Master Xogside.
Haa.
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale jimco wanaagsan. Waa 26-ka bisha sagaalaad Ramadaan 1440 Hijiriya, dhanka kale 31-ka bisha shanaad Mey 2019. Intaad maqasheen waa qodobada warka iyaga subax, warka iyaga galab Raadiyaha Mustaqbal ugu door karoon. Markana warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Sacuudiga waxa uu kulmo goonigooniya la qaadanaya madaxda wadamada Carabeed ee ka qaybgalaya shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Madaxweyne ayaa kulamo gaargaara saacadii lasoo dhaafay waxa uu la qaatay hogaanka kumeelgaarka ee dalka Suudaan, ninka lagu magacaabo Cabdulfitaax Al Burhaan. Sidoo kale waxauu la kulmay ra-isul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Al Thani. Waxa uu kaloo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgala shirka ayaa kadib waxa uu ka mid noqday madaxda kulamada gaargaarka ku qaadanaya waddanka Sacuudiga ka hor intaanu soo gabagabeen socdaalka dalka Sacuudiga ay ku joogaan mas-uuliyiinta kala duwan, kuwaas oo ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka. Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa la aasaasay 25-kii bishii Sebtembar 1969-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Jidda ee caasimadda dalka Sacuudiga oo xarunta dalkaas waa xarunta ururkaasi ah. 57 dal ayaa xubno ka ah ururkan OIC loo soo gaabiyo, waxaana uu sanadkan u dabaaldegayaa munaasabadii 50aad markii la aasaasay Ururka Iskaashiga Islaamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray imtixaanka shahaadiga ee ardayda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Imtixaanka waxa uu ardayda u bilowday 27-ka bishan, kadib markii 13-kii bishan la baabiyey imtixaan sanadeedka uu muddo 3 cisho ah ardaydu ay galeen, kadib markii qishka imtixaanka uu ku faafay baraha bulshada. Sidaasina wasaaradda waxbarashada ku go'aamisay in imtixaanka dib loo gelayo 27-ka bisha ilaa 31-ka bisha oo maanta ku beegan. Zamzam Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka oo maanta soo gabagaboobay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta Geheer ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanka maalmahan uu ka socday, oo si uu u ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka uguna dhiirigeliyo inay sii wadaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ardayda Soomaaliyeed ee u soo dhabar adeegay waxbarashada u rajeeyay guul, waxa uuna ku booriyey in ay dadaalka iyo dulqaadkaba ay sii wadaan si hogaamiyaasha dalka ay ugu mid noqdaan. Imtixaanka shahaadiga oo sanadkan ay galeen 31,258 arday ayaa waxa uu si isku mid ah ugu socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka laga soo bilaabo 27-kii Mey sanadkan 2019, kadib markii wasaaradda waxbarashada ay burburisay imtixaankii kan ka horreeyey, islamarkaana uu suuqa galay. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhankiisa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay mar walba u diyaarsan yihiin inay waxbartaan. Ardaydu waxay soo bandhigeen aqoon, karti iyo waayo aragnimo, taasi oo ka dhigan inay soo bandhigeen guusha imtixaanka ay galeen, ayuu yidhi wasiir Goodax Barre. Ardayda sanadkan u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka ayaa ka badan ardaydii sanadkii hore, waxaana taasi ay muujinaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay ku badanayaan goobaha waxbarashada. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayay ardayda ku kala galeen goobo kala duwan oo ay u diyaariyeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo garab ka helaysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kuuba oo ka qayb galay munaasabad lagu xusuusanaya askartii Kuuba uga dhimatay dagaalkii ay la galeen ciidankii Soomaaliya sanadkii 1977-dii, iyagoo garab siinaya Etoobiya, ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Kuuba ayaa askartaas waxay u soo dirtay Etoobiya maadaama xilligaas la sheegay in Etoobiya aysan lahayn awood ugu babac dhigto ciidankii Soomaalida oo meelo badan xilligaa ka qabsaday. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Kuuba, Salvador Valdes Mesa, ayaa ka qayb galay munaasabad xasuuseed loo qabtay askartii Kuuba kaga dhimatay dagaalkii ay la galeen Soomaaliya iyagoo garab siinaya Etoobiya. Salvador ayaa Arbacadii magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya uga qayb galay xaflad lagu xusayay askartii Kuuba uga dhimatay dagaalkii Soomaaliya ay la galeen, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa wakiilo kala duwan oo uu ku jiray danjiraha Kuuba ee Midowda Afrika, Angel Villa, iyo madax ka tirsan dowladda Etoobiya. Kuuba ayaa ku faantay in Etoobiya ay ka moostay ciidankii Soomaalida oo inta badan jebiyey dhufiisyadoodii, waxaana uu ubax dhigay taalo lagu xardhay sawirada askarta dhimatay. Wargeeska Prensa Latina ayaa sheegay in Kuubaanka ay muujiyeen doorkii ay ku lahaayeen dib u sikinta ciidamadii Soomaalida oo ay kula dagaalameen dhulka Ogaadeeniya. Xilligii Kuuba ay garab siinaysay ciidamadii Etoobiya waxay ku beegneed bartamihii sanadkii 1977-kii, waxaana uu istaagay 15-kii Mey sanadkii 1978-dii. Xilligaas Etoobiya ayaa nafis heshay maadaama gurmud deg deg ah yeeshay. Kuuba si dhaba uma shaacin tirada askarta kaga geeriyootay dagaalkaasi, waxaana taallo lagu xusuusanayo laga dhisay Etoobiya oo sanad walba bisha Mey loo qabto munaasabad. Sababta ciidanka Kuuba ay garab u siiyeen Etoobiya waxa ay khubaro ku sheegeen in awoodda ciidamadii Soomaalida iyo kuwii Etoobiya aan isku dhigmin tababar iyo hub ahaan intaba. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Kuuba ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka dalkiisa iyo Etoobiya wixii ka dambeeyey sanadkii 1977-kii oo ay garab iyo gaashaan u noqdeen, islamarkaana la'aantood Etoobiya xilligaas ay ku hoos noolaan lahaayeen Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Maanta oo Jimco ah ayuu dib ugu laabtay dalkiisa hooyo, waxaana dhanka kale uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay xafladdii lagu caleema saarayey madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa.
Maamulka Puntland ayaa ka digay daadad saameyn taban ku yeesha gobollada Sool iyo Sanaag oo ka dhasha roobab ka da'aya xilligan. Wadayaasha gaadiidka waxaa la faray inaysan marin togaga biyaha ay maraan ama goobaha biyo fadhiisidka si khasaaraha uu u yaraado. Mawliid Macalin Aadan ayaa xogta warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Puntland ayaa ka digtay daadad ay sheegtay inay ka dhalan karaan roobabka gu'a ee ka da'ay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu wargeliyay bulshada inay ka baxaan dhulka hooseeya iyo meelaha biyomareenka ah sida togaga oo ay ka dhalan karaan daadad. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulkeedu hooseeyo, meelaha biyomareenka iyo togaga inay ka digtoonaadaan daadad ka dhalan kara roobabka da'ay asbuucan, khaasatan gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda deegaanka Puntland. Sidoo kale wasaaradda ayaa wadayaasha gaadiidka ugu baaqday inaysan gawaarida ku wadin togaga biyaha ku socdaan iyo inay baabuurta joojiyaan xilliyada roobabku da'ayo si loo ilaaliyo badbaadada rakaabka iyo hantida saaran gaadiidka. Darawallada waxaa laga codsanayaa inaysan baabuurta ku dhex wadin togaga biyuhu socdaan, xilliyada roobabku da'ayaana ay baabuurta joojiyaan, baakimaan, si loo ilaaliyo badbaadada rakaabka iyo hantidooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Digniintan ayaa ku soo aaday xilli maalmahan dambe ay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ka da'ayaan roobab mihiigaan ah oo meelaha qaar daadad xooggan ku celiyey, inkastoo aan weli lasoo sheegin khasaare ka dhashay daadadkaasi.
Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee loo soo gaabay UNHCR waxay sheegtay in dalka Libiya ay ka qaaday 150 qofood oo muhaajiriin ah oo Afrikaan ah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa war ay sheegtay waxa ay ku faafisay ama war ay faafisay waxay ku sheegtay in la qaaday dadkan si loo geeyo dalka Talyaaniga oo ay u helaan nolol dhaanta mida dalka Libiya ku haystaan. Muhaajiriinta laga qaaday dalka Libiya ayaa waxa ay u kala dhasheen Soomaaliya, Etoobiya, Eritreya iyo Suudaan.
Waxaana tallaabadan ay qayb ka tahay badbaadinta qaxootiga faraha badan ee ku sugan dalka Libiya, kuwaas oo kolkii hore u tegey inay kaga sii tahriibaan dalka Talyaaniga oo ay maraan biyaha u dhexeeya labada dal, hase yeeshee dagaal sokeeya dalka Libiya oo ku qabsaday. Dadkan badankood ayaa la sheegay inay u baahan yihiin nafaqo, waxaana ku jira 65 qofood oo caruur iyo hooyooyinkood ah, waxaana ay si nabadgelyaha ugu degeen dalka Talyaaniga oo markii horeba ay doonayeen in ay tagaan, dhibaatooyinka badanna ay u marayeen. Jean Paul Cafalere oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda UNHCR oo ku sugan dalka Libiya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo daadgureyn bini'aadanimo oo dheeri ah si loo badbaadiyo kumanaanka qofood ee ku xaniban dalka Libiya balse aanu dhalan. Waddanka Libiya oo ku yaala waqooyiga Afrika ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, gaar ahaan Khaliifa Xaftar oo ah sargaal ka tirsanaa ciidanka Libiya, iyo dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Dadka ay waxyeeladu badi soo gaarto ee ku sugan dalka Libiya ayaa la sheegaa inay yihiin dadka aan u dhalan dalkaasi oo badi goobo kala duwan xabsiyo ku ah, dadka heestana lacaga qafaalasho ay ka qaadaan. Hay-adda UNHCR ayaa dhowr jeer sheegtay in ay waddo qorsho ay ku daadguranayso dadkan oo qaarkood ay geenayso dalalka Yurub, halka kuwo kalena ay dib ugu celinayso dalalkooda. Hay-adda IOM ayaa dhowr jeer ka soo celisay dalka Libiya dad u dhashay dalal kala duwan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, kuwaas oo ay sheegtay in si iskooda ay isku diiwaangeliyeen in dadkaasi dib lagu celiyo dalalkii ay ka tageen. Ugu dambeyn, dibadda haddii aynu eegno, askarta Israa'iil ayaa dhalinyaro Falastiiniyiina ku toogtay Daanta Galbeed, waxaana xigay isku dhacyo dhex maray dhalinyaro Falastiiniyiin ee ciidanka Israa'iil toogashada sameeyey. Waxaana lasoo warinayaa in sidoo kale uu jiro qof kaloo Falastiiniya oo dhaawac soo gaaray oo loo qaaday goobaha caafimaadka si loo daaweeyo. Muddooyinkii dambe waxaa jiray isku dhacyada u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dhallinyarada reer Falastiin, waxaana ugu badan maalinta Jimcaha oo badi dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhallinyaradu, ay isku soo baxaan ciidanka.